Waa 11 dhaarood oo Ilaahay u dhaartay. 11 qasam. Jaliilka maxaa ka dhaariyey? Jaliilka weynaa weyn maxaa ka dhaariyey? Jallad qudratuhu cazuma shaanu. Ilmaadeeradii, ilmaadeeradii cid kale maaha hadda tolkii waxay u quuri waayeen inuu Ilaahay doortay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Duulka iimaanka laga helow, hantidiinna iyo ubadkiinnu xuska Ilaahay yaana idin ilowsiin. Waxaan arkay odayaal waxbana aan akhrin, waxbana aan qorin, iskuulna weligood aan tegin, jaamacadna aan ka soo bixin, haddana dadkoodii u talinaya oo taladoodii la maqlayo, cuqaal iyo salaatiin iyo indheergarad ah. Hadda weligood buug iyo qalin ma qaadanin. Maxay wax ku noqdeen? Tajaarubtii adduunkay hayaan, dhacdooyinkii adduunka wixii hortood dhacay bay ku cibro qaadanayaan, qiyaas bay wax ku xukumaya. Haddana waxa weeyaan odayaasha beelo fara badani haddaanay odayaashaasi arrimahooda goynaynin, waxba inooma kala hagaageen. Waa loo yeelaya odaygii haddana. Hadda PhD ma wato, ha jaamacad hiblaaye kama soo bixin, muxuu hayaa? Laakiin maxaa la yidhi dibuu hayaa. Oday baan guriga u kaxeeyaayo marmaraan israacnaa. Odayda oo iminka boqol boqolo jarjar ah waan waraystaayo, waan israacnaa maalmaha jimcahan guriga isla tagnaa. Isagu waxaan ahay buu igu yidhi, waa jiif caaqil jilibyadeeni jilib ka mid ah, ha inteeni dee ha marka aabbahayna jiif caaqil buu ahaa buu yidhi, awowgeyna waa taliyey buu yidhi, saddex fac baanu ku talinay buu igu yidhi. Anoo taliyey, aabbahayoon ag joogoo talin jiray, awowgay oo aabbahay ag joogay oon talin jiray, saddex fac khibradoodii iyo taladoodii baan ku hayaa buu igu yidhahda kowdhe. Markaa waan ag fadhiistaa, gabayadii, tilmaamihii, ayaamihiina soo maray, jilibyadeena iyo reeraheenu se isku riixriixi jireen, mar maxaa dhacay meesha, waxaasu iga warram mise xoogaa hilibka isla yar ha ilaa salaada casar la eedaamayo. Mar allaala markaa oday anaa doonto soo kaxaysta. Buug iguma qorna, waxa uu ka sheekeynaya buugaan ka akhriyo kuma qorna, jaamacadkaanu soo dhigina nolooguma dhigin. Laakiin maxaa ku jira? Noloshii dhabta ahayd iyo dadkan aan la noolahay siday u nool yihiin, dareenkooda iyo damiirkooda iyo dhibtooda iyo meeshay ka damqadaan iyo meesha ay ka murugsan yihiin iyo meeshay ka maahmaahaan, intii oo dhan buu hayaa. Waa buug dhan, 250 sano taariikhdeedii buu hayaa. Maxaa lagu kobciyaa? Caqligaa lagu kobciyaa. Waa waaxdii labaad. Ama buug ka akhri ama tajrubo iyo weel afka cid kaa da' weyn ka qaado. Waaxda saddexaad aynu ka samaysanna markaynu qoloftii ka nimaadno, caqligiina ka nimaadno, waaxda saddexaad Ilaahay inagu abuuray waa qalbiga wey. Waa saddexdaa waaxood baynu markaa ka samaysanay. Marka qolof baahiyo gaara leh, caqli baahiyo gaara leh, iyo maxay? Qalbi baahiyo gaara leh. Saddexdaasba waxaa la doonayaa in la wada kobciyo oonay kala kobcin. Hadday qoloftu kugu bararta ka war, oo bilaa caqli tahay ka war, qolof baratay weyn markaad saa u eegtateed, alla ninku weyna, maa shaa Allah, afka markuu kala qaadanaateen malaha aamusnaad ku qurux badneed, iska aamus, han kuu duceeye, iska aamus. Ha maxaa kordhay? Waaxdii qoloftaa ku baratay, caqligii iyo tajrubadiina way ku gaamurtay. Saddexdaasaa la rabaa in laysku wado. Markaas in cimaamad weyn xidhan baa sheekh kitaab meel ka akhrinaya usoo galay, cimaamaddii culammada weyn ku duubtay. Sheekhii baa labada lugoodba ardaydiisii buu la joogo, de asxaabtiisa ardaydiisii buu iskala foogo, ardaydiisii buu iskala foogo, labada lugood buu iska soo fidsaday. Markuu ninkaasi soo galay cimaamadda weyn, qolofta weyn, ha ayuu sheekhi xishoodu yidhi, waxaa soo galay maanta kabiirul qawmi. Markaasuu lugihii sheekhu la soo laabtay yidhi, ceeb weeyaane sheekha soo galay weyn hortiisa lugaha ku fidsan. Soonkii wixii buu ardaydii uga sheekeynayayoo cadceeddu markay soo baxdaa afurka iyo markay dhacday buu afur intii buu intay ah. Markaasuu ninkii soo galay baa yidhi, hadday cadceeddu dhici weydo maxaynu samayn? Sheekhii baa yaabay, maxaa tiri buu yidhi.
Cadceeduba hadday dhici weydo maxaynu samayn buu Sheekh intuu labadii lugood iska fidsaday buu yidhi, waxaan ku mooday waxaad noqotay, waxaan ku mooday keeni soo ma xawsataan, waxaan ku mooday waxaad noqotay iyo waxaa loo noqon doona. Waa maxay? Waa qolofta. Qoloftu marka ay ka fido caqligii iyo aqoontii iyo qalbigii iyo cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caqliga iyo qoloftaba waxaa xakameeya qalbiga xakameeya. Marka soo meel walba meel laga istaaro ma leh. Qoloftaa weyn ha iyo caqliga aqoonta leh meesha laga xukuma waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Qoloftii waa kaa nebigu ka hadlay baleg. Qoloftaa dhani meesha laga handaliyo ee laga xakameeyo ee laga qabtaa waa cadkaa, cadkaa mudqa waa cadkaa. Idaa saluxat, hadday hagaagto oy nadiif noqoto, nadiif oo la kobciyo oo la barbaariyo, ilaa qoloftii iyo jirhkii waxaynu nihi cunto iyo quud iyo nasasho iyo taran baynu ayaynu ku kobcinaa baynu nidhi. Caqligiina aqoon iyo khibraynu ku kobcinaa baynu. Qalbigii maxaa lagu kobcinaya? Muxuu qalbigii muxuu ku kobcayaa? Ilaahay iimaankiisa, aliimaanu billahi caza wajal waliimaanu birusulihi, iyo wuxuu ku kobcayaa alcibaadata wataxanuf, alcibaadata wataxanuf. Qofku inuu leeyahay saaxiibu cibaada, inuu leeyahay cibaado durugsan, isaga iyo Ilaahiy ay isku og yihiin, aadamuhuna ay uga mara kacaan. Weliba cibaadaadka midi waa daahir, waa taa aynu masaajida kuwa tukanay iskugu wada nimaadno, midna waa sir adiga Ilaahay idinka dhexaysa subxaanahu wa taala, laa yaclamuhu ilaa huwa, Ilaahay maaha iyo idinkumaa isla og. Waa tii Cumar ibn Khadaab oo muslimiinta isagoo madax u ah, gabolku markuu dumo habeenkii intuu afka soo duubto qaadi jiray kiishashka burka iyo daqiiqda, intuu dhabarka saarto islaamaha agoonta haya iyo carruurta yar waxba aan haysan iyo guryahooda intuu hordhigo uu dhuuman jiray Cumar, saana cid u ogaanin. Habeenkiibuu kiishash saari jiray dhabarka. Markaasaa nin mid u shaqeeya maalin ku yidhi, maalin kasta adigu qaadi may sida han kaa qaadee, ii sheegun guriga la geynaya, anaa hordhigaya, ha anaa hordhigaya, ii sheeg. Markaasuu yidhi, waryaa, yowma alqiyaamo dembigeyga marka la ixaadiriyo waxbaad iga qaaday dembigeyga adugu ma odhanaysaa maalinta anaa Cumar? Odhan maysid buu, waabaad iga ordiba. Yowma yafiru almar'u ha min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi alatii waman fi lardi jamiican uma yugni. Khalaas, dhammaatay. Maxaad ii tari buu yidhi maalinta aniga Cumar dhabarku ku qaadan jiray. Ilaa markii uu go'ay ee mindida laga taagee la meedhaye la arkay baa la yidhi duudkii uu alaabta ku qaadi jiroo madoobaato intuu haraggii ka dhacay nabar nabaraysatay baa la arkay Cumar. Kaasaa la gartoodaya kii masaakiinta oo dhan dhidhigi jiray. Alcibaadatu alkhafiya, cibaada kuwa khafi ah, laa yaclamuha ila Allah. Ilaahay uu ku og yahay adiga oo hoosta aad ka samayso cidina aadan maxay. Saddexdaa waaxood qoloftaas inaynu ilaalino waajib baa inaga saaran. Caqliga inaynu kobcino, inaynu aqoon ku kobcino waajib baa inaga saaran. Qalbiga inaynu ilaashanno oynu dhowrano, aynu kobcinona waajib baa inaga saaran. Tarbiyada markaa maanta aan kelmad yar ka odhanaya waxa weeyaan waa altarbiya alqalbiya. Sidee baynu qalbigeena u kobacsanaa una ilaashanaa? Inay muhiim tahay in la ilaashado qalbigaaga, inaad ilaashatid oo tarbiyadaada ruuxiga ah iyo rooxaaniyaadkaaga iyo adiga Ilaahay cilaaqada idinka dhaxaysa iyo adiga naftaada cilaaqada idinka dhaxaysa iyo adiga ubadkaaga cilaaqada idinka dhaxaysa iyo adiga iyo aadamaha cilaaqada idinka dhaxaysa iyo adiga iyo kownka cilaaqada idinka dhaxaysa. Hadihi alcilaaqaat kullaha waa cilaaqaat aad ilaashatid oo aad maxutula uga shaqayso, qiimo weyn bay islaamka ku leedahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala waaba ku dhaartayba.
Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha waasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha. Waa 11, waa 11 dhaaroodoo Ilaahay u dhaartay. 11 qasam. Jaliilka maxaa ka dhaariyey? Jaliilka weynaa weyn maxaa ka dhaariyey? Jallad qudratuhu casuma shaa. Mar ma dhaara oo laba ma dhaara oo saddex ma dhaara oo afar ma dhaara oo shan ma dhaara oo lix ma dhaara oo toddoba ma dhaara oo sideed ma dhaara, sagaal ma dhaara, 11 jeer maxaa jaliilka ka dhaariyey? Maxaa ka dhaariyey Ilaahay subxaanah? Aayaddaas wuxuu soo wadaba wuxuu yidhi: faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa jawaabtii qasamka, waa jawaabtii dhaarta. 11 jeer markuu Ilaahay dhaartay ayaa wuxuu yidhi labuun bay dadku noqon, faajir iyo taqi. Qof faajir ah Ilaahay xadhigiisii ka goostay iyo taqi qalbigiisu qoyan yahoo Ilaahay ku xidhan. Qad aflaxa, xaqiiqa waxaa waa liibaanay, man zakaaha, naftiisa waa qalbigii, waa kaas. Eega, eega qofka barbaariya ee kobciya, siduu qolofta u kobcinaya iyo caqligaba u kobcinayo, qofka qalbigiisa kobciya ee naftiisa koriyaana waa liibaanay buu Allah subxaanah. Waqad khaaba man dasaaha, qofka hoos u dhigay ee aasa naftiisa ee qolofta iyo caqliga ku mashquula, ka mashquula qalbigiisa iyo tarbiyadii ka mashquula iyo cabsidii Ilaahay iyo kobcinta naftiisa ka mashquula, waa hoogay buu. Shaqadii nebiguna sanay ahay sala allahu calayhi wasalam. Shaqooyinkii nebiga Ilaahay usoo dirayna waxyaabaha waxaa ka mid ahaa tan aan sheegana ka mid ahayd. Qaala Allahu caza wajal, isagoo Nabi Maxamed ka sheekaynaya sala allahu calayhi wasalam: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, kuwii aan waxba qoraynin waxbana aan akhrinayn waa carab. Ilaahay jallad qudratuhu waa Ilaahay u soo diray nebi iyaga ka midoo yaqaana, qof aanay garanayn maaha. Rasuulan minhum, aabbihiina waa yaqaanaan, waa ina Cabdillaahi bna Cabdilmutalib, reer Bani Haashim way yaqaanaa, waxay gutaan iyo waxay galaanba way yaqaanaa, reer abtiyaashiina way yaqaanaa, Aaminatu binti Wahb way yaqaanaa, reerka halkuu ka soo jeedo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, wuxuu qaban yatluu calayhim aayaatih, qur-aanku ku dul akhriya, aayaadka Ilahay buu ku dul akhriya. Hawlka nebigu kursi kama doonan, siyaasad kama doonan, ganacsi lama gelin, abaal ma weydiisan, diinta aan wado adduun igu siiya ma odhan, maa as'alukum calayhi min ajr, shilin idi weydiisan maayo, malcaamada kama furanin, iskuula uma furan, wax allaala wuxuu ka furtay male, dan kama lahayn baba. Waa u gaajooday oo waa u soomay oo waa u keliyoobay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa keliya inaga dhexeeyaa buu yidhi waa weedha Ilaahay, dar Ilahay baan wax idinku sheegahaya, in adeerkiina waanahay buu yidhi, qof aynan garanayna ma ihi, ba abtiyaashay iyo ba adeerkayba waa taqaana. Maa as'alukum calayhi min ajr, abaal iyo adduunna idinkama rabo. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Waa halkaynu u soconno, waa barbaarinaya. Culamadeenu waxay isweydiiyaan oy hore isku weydiiyeen naftan bini aadamkeenu ka koobannahay inu iska samaysannahay, ma xumaha asal u ah mise wanaagga asal u ah? Yacni naftu ma khayrkay ku kordhisan tahay mise shar bay ku ababan tahay? Waa la isweydiiyaa. Alxamdu lilah, jumhuurka muslimiinteenu, culamadeennu muslimiintu waxay yidhahdeen Nafteennu khayr bay ku ababan tahay. Fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika addiinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Fitrat Allah, nafta bini aadamku waxay ku ababan tahay wanaagay ku ababan tahay iyo asal ah. Iyo xadiidkii axadkiin marka uu dhasho wuxuu ku dhashaa isaga oo maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra faabawaahu aw qof kasta wuxuu ku dhashaa fitradii Ilaahay buu ku dhashaa saliim isaga oo ah oo qaadan kara jiritaanka Ilaahay iyo diinta marka loo sheego. Laakiin aabbihii iyo hooyadii waa dhaqankii, waa barbaarintii, waa kobcintii, waa educationkii ayaa qalloociya, ama diin kristaan ama diin yahuud ama dabcaabud, dhaqanka dadka ayaa bedela. Laakiin asalka muxuu ubadku ku dhashaan? Cala alfitra ayay ku dhashaan. Kaas Ilaahay muxuu sameeyey? Nebi uu soo diro, kitaab uu soo raaciyo, caqli uu Ilaahay inagu laro maxallu takliifkii ah, iyo maxay weliba ha Ilaahay ina saaray maxay? Fitradii oo saliim inoo ah, fitradii platformiga waxaa imka platformigiina waa diyaarsan yahay, ha Android oo kii kale ha waa saxsan yahay platformigiina ee la saari lahaa Qur-aankii iyo diintii la saari lahaa, acceptable, applicable buu u yahay, markaaba waa isqabanaya, kaasna waa u saliim. Laakiin yaa bedelaya maxay? Shaydaankii shan jabhadood oo ka sheekayn doono ayaa fitrada qalloociya oo maxay tolay qaada. Xadiiskii nabigu waxaa sala allahu calayhi wasalam, axadkiin camal wanaagsan marka uu la yimaado dhibic cad ayaa qalbigiisa lagu taabacaa. Camal kastoo aad la timaado qalbiga dhibic cad ayuu Ilaahay camal kale, dhibic kale, camal kale, dhibic kale, ilaa uu noqdo buu yidhi qalbigii mu'minkii qalbi cad mithla safaa. Ha maxaa batay? Wanaagiisii baa batay. Ilaahay baa qalbigii u nuuriyey oo qoloftii qalbigi muxuu qalbigu ku iftiimayaa? Biaacaat, aacaadkiibuu ku iftiimayaa qalbiga. Laa taduruhu fitnatun, wax allaala wax fitan iyo laablakaci waxba kama qaado, waa xasilan yahay. Tollayd wax kama qaado, tollayd ka kacay, ka kacay, ka kacay, qalbigiisu waa qalbi xasilan. Laa taduruhu fitnatun, laa fitna shahwadeed, laa fitna shahwadeed, laa fitna diineed, laa fitna kursi, laa fitna dhalaaladuun. Haabitu lqalbi, Ilaahay baa qalbiga u xasilaya subxaanahu, meeshuu u socdana wuu yaqaanaa. Cibaadadii faraha badneed buu Ilaahay qalbigiisa ugu xasilay. Kaasi waa mid. Ka kale muxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam? Dembi buu la imanayaa, kama toobad keenayana, dhibic madow baa loogu dhufanaya. Haddana dembi kaluu la imanaya, kama toobad keenaya, dhibic kaloo madow baa wadnaha lagaga dhufanaya. Waa lagu wadaya, waa lagu wadaya, ilaa uu qalbigu noqdo aswad, qalbi madow, mirbaadan. Daamiska disuudda aynu dhadhaarka dul saarno, distida xagga dhadhaarka xigta markay xaabadu ku baxdo say u ekaataa? Madow soo maaha? Mirbaadan baa la yidhahdaa. Ilaa uu qalbigiisu noqdo buu yidhi aswada mirbaad, kalkuuzi mujakhiyan, kalkuuzi mujakhiyan, koob la foorariyey oo kale buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Quraaradaa imika biyaha ku jira sooma foorarna, sooma daboolna, biyaha ku jira may ka bixi? Haddaan doono inaan dhaamiyo miyaan dhaamin karaa mar kale? Waa kaa qalbigu saasuu noqonayaa buu nebigu sala allah alay slam. Marka macsida Ilaahay dhaqan looga dhigee la toobad keeni waayo, xubu dunyaa wa xubu shahawaati wa xubu alawlaadi wa xubu nnisaa'i wa xubu almanaasibi wa xubu alduhuur, marka laga buuxiyo kalkuuzi mujakhiyan buu noqdaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Weel foorara. Maxaa looga jeedaa weel foorara? Xumaha ku jiraana kama daato, kama baxo.
Wacdiga iyo waanada loo sheegaana ma galo. Khatama Allahu calaa quluubihim. Dabool wax kasta u sheeg, markuu buxun buu odhanaya, waa niyo muxuu lahaa wadaadkii baa sheegaya horta talo yuu ahaa niyo ni u fiicnaayo, nin fiican buu talo yuu ahaa, waan reer fiican, halkaa buu ka durduri, halkiisii buu ka wadi hawsha, laa jadiid, Allah wax isbeddel ah oo ku dhacaya ma jiro abadan. Saxaabadina markay Nabi Maxamed maqlaan hortiisay ku ooyi jiray sala Allahu calayh wasalam. Shib nin walba halkaasuu ku toobad keeni jiray, oran jiray khalaas, dib damba ugu noqon maayo wixii uu shaksi cusub uu ku noqon jiray, uu maxay tole qaadan jiray. Idan hada alqalb inaynu ilaashanno, aynu iimaan sax ah ku ilaashanno, cibaado toosan ku ilaashanno, akhlaaq wacan ku ilaashanno, cudurrada jiifana aan ka saarno. Cudurrada dhex fadhiista qalbiga waa shirkiga ugu weyn. Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay naga badbaadiyo. Bidcadaa ku xigta. Bidcada waxaanu Nebi Maxamed samaynay sala Allahu calayhi wasalam ood ku mamtood jeclaatid uun ma lagaa kari waayo ma odhan Nebigu war iska da. Waa cudurrada qalbiga maxay tole ku dhaca. Kadalika cudurrada qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ah xasadka. Xasadku waa cudurrada qofka ku dhaca. Xasad, soo xasad garan maysaa? Ya waynu naqaanaa xasadka, waynu naqaanaa, laakiin aad buu inoogu badan yahay. Ninkii Abujahal la odhan jiray ee Nebiga colaadiyey sala Allahu calayhi wasalam ayay tolkiibaa u tegay. Jilibka uu ka soo jeedo Abujahal iyo jilibka Nebi Maxamed uu ka soo jeedo sala Allahu calayh wasalam waa laba jilib oo ilmaadeera ah. Qofka waynu fahmaynaa soo maha? Ya, waa laba jiliboo ilmaadeera ah. Nebigu wuxuu yidhi waa la ii waxyoodo, Ilaahay baa jiro oo sanamyadani ma jiraan oo aakhiraa jirto oo Ilaahay waa la xisaabtamaya waa la dhimanaya waa yowma alqiyaama jiro. Caqiidadii buu Nebigu sheegay sala Allahu calayh. Abujahal bay jilibkii kale u yeedheen, markaasay ku leedahay waryaahe, horta ninka nebinimada sheegtay waa ina adeerkeen bay yidhahdeen, waa Maxamed ibni Cabdillaahi ibna nin inaga fog maaha. Afkeenii bay ku wada hadleen, soo ka aad uma naqaano dhowdhowdeenni yarada hoosadee keenan xariifiinta aynu ku nahay, ila waxbaynu adduunka dhaanaaye, adduunka mid aynu adduunka kaga sarraynaa jirta, dhowdhowdeena adduun weynahoo dhan baynu kaga sarraynaa. Ninkan aynu iska raacna bay ku yidhahdeen tolkii, kulley waa ina adeerkeena, hadduu guulaystana innagaa guulaysanay, da haddii kalena carabtaa kalea inaga celinaye, innagu yaanu dhiigi nagaga daadane, haynu kala badbaadna ina adeerkeena. Maxaad tidhaahdeen buu yiri. War odayga haynu raacna bu odayga haynu raacno Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waar dhegaysta buu yiri, xasadkaan idiin sheegaya, xasadka halkuu ku geyn karo dhegaysta buu yiri. Innaga iyo iyaga buu yiri, ha innaga iyo iyaga weligeen tartan baa inaga dhexeeyey. Maalintay nin keenaanba mid lamidaynu keeni jir, maalintay gabayaa soo ciyaarsiiyaan bahal yaa bircun ah ayaynu u keennaa, maalintay oday keenaanna oday lafta jebiyaynu u keennaa, maalintay qaateen xujaajta in la waraabiyo oo iyagu qaateen inay martisooraan xujaajta, ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billah. Maalintaasi Cabdilmutalib baa ka mas-uul ahaa dee Nabi Maxamed adeerkii. Qof kastoo xajka yimaada, cumro iyo xaj u yimaadaaba, wax allaala waxay cunayaan iyo waxay quudanayaan iyo biyaha iyo baadkoodaba reer Bani Cabdilmutalib baa qabay. Iska daa aadamuhu waxay cunaane, xoolaha soo hadha ee la cuni waayey intay warwaraan buuraha ayay odhan jireen duurjoogtu iyo shimbiruhu ha daaqaan oo ha qaataan, ha la dhargo. Maalintay yidhaahdeen annagaa waraabinayna xujaajtana ay magacaa inaga qaateen, inagu soo ciyaarsiinay bay yidhaahdeen abaanduulaha ciidanka Quraysh reer Bani Makhzuum. Inaanu inagu odhan annaguna haddii Maka lagu soo wasaaradda difaacaanu qaadanayna, janankaanu qaadanayna, afkaasaa taqaanaan ha ya idinkuna kaa qaata, annagana janankana siiya, ya ha idinkuna kaa qaata, annaguna kan noo daaya. Ha war saasaynu u tartamaynay bay yidhahdeen ayuu ninka. Maantay ina leeyihiin buu yidhi reer Bani Haashim, maantay ina leeyihiin buu yidhi cirkaa laygala hadlaa, Waa malaku Jibriil. Maanta yidhaahdeen bu yidhahdeen, cirkaa nalooga waxyoodaa, halkeen uga keenaa buu yidhi, anuu nin la tartamo markaa, nin la tartama halkeen uga keenaa buu. Markaas markaa maxaynu samaynaa Abujahlow? Colaad buu yidhi, ilaa intaynu go'ayno ninkaa col baynu nahay. Xaasidnimo inuu Nebi Maxamed Ilaahay doortay sala Allahu calayhi wasalam oo uu ka dhex xushay, oo uu ka dhex xushay aadamaha oo idin reer Bani Ismaaciil, Kanaana ayaa ugu sharaf badnayd buu yidhi. Kanaana Quraysh buu Ilaahay ka qaatay. Quraysh reer Bani Haashim buu ka xushay. Reer Bani Haashim anuu iga xushay buu yidhi. Fa ana kariimun ibnu kariimin ibnu kariim, gob baan ahay buu yidhi. Aftirsiimadaydu 500 oo dhabar oo isoo qaaday iyo 500 oo raxim ilma gareen oo isoo qaaday, intuba waxay ahaayeen buu yidhi kuramaa. Ma gelin buu yidhi gudnima, ma gelin buu yidhi nasabkayga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Shariifun ibnu shariif, kariimun ibnu kariim sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaa Nabi Maxamed loo quuri waayey. Ilmaadeeradii, ilmaadeeradii, cid kale maaha hadda, tolkii waxay u quuri waayeen inuu Ilaahay doortay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. If iyo aakhiraba way ku seegeen kuwii gaalnimada lagu laayay. Xasadan min cindi anfusihim, xasadan min cindi anfusihim. Waa colaad la colaadinayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa maradu lqalb. Culammadu waxay gaarsiiyeen xasadka meel adag bay gaarsiiyeen. Markuu qorayey Shamsidiin Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir, markuu qorayey alxasad, wuxuu ku daray dunuubta waaweyn buu ku daray. Bal muxuu daba dhigay Shamsidiin Dahabi? Waxaa suurtagala in lagu gaaloobaa suurtagala weeye xasadka. Oo sidaba lagu gaaloobayaa? Macnaheedu waa maxay? Hebel buu Ilaahay ubad siiyey, hebel buu Ilaahay ooryo fiican siiyey, hebel buu Ilaahay mansib iyo magac siiyey, hebel buu Ilaahay qoys fiican siiyey. Ha, waad u ogolaan weyde, waad u quuri weyde, waad u quuri weyde. Isagii baad ku maqan taho, reerkiisi baad ku maqan taho, qabiilkiisaad ku maqan taho, maalinba xumihiisaad ka sheekaynaysaa. Waad u quuri laadahay. Ilaahay wuxuu siiyey hanii'an, waad u odhan kari laadahay. Macnaheedu waa maxay buu yidhi Sheekh Imaam Shamsidiin Dahabi, ma taqaana? Wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeyaan waxaad leedahay Ilaahayow qaybinta kuma fiicnin oo qaybintaadu sax ma aha. Hebel waxaad siisay uma qalme, anaa uga qalme eh, qaybintaa dib ugu noqaad leedahay. Meel lagu gaaloobaynin. Afkaaguna waxaad ka leedahay wax kalaad ku marmarsiyoonaysaa, laakiin uurka qalbiga bukaa waa xasadan min cindi nafsika. Waad u quuri laadahay mansibkaa iyo magacaa iyo sharafta, waad u quuri laadahay, waad u diidan tahay, waad u diidan tahay. Cagsigeeda maxaa ah? Khibta. Khibtana Nebiga inagu yii waar xasadka iska daayo oo khibtada qaata. Khibta waa maxay? Oo halkaa waxaad aragtay halkaa daar weyn ka dhistay, afar baloodh halkaa ka sameeyey, halkaa gas station weyn ka furay, afar gaadhoo cadcad wata, islaamuhu all right ay yihiin, all right ha ayaad aragtay. Adiguna adaa ka wagash wagashlaynaysa weli ayaad yar aragto xaalku iyo jeebkuba kaa yar liito. Ninkana mar baad isla bilowday noloshii de waa kan isna tegey, adiguna xaalkaagu ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Isha ha ku mudin oo ha ka nixin, oo markuu masaajidka soo galo wadnuhu yaanu ku xanuuno, ha dhididin, ha dhididin haya. Ee maxay sameen? Ilaahow u barake, Ilaahow u badi, Ilaahow u bullaali. Isaga horta ka jeeso. Deedna maxaa tidhahdaa? Ilaahow anna waan iskaga baahanahay intaas oo kale, Ilaahow anna waan u baahanahay, Ilaahayow, Ilaahayow waa yar dhutinaya, waxbaa iga yar si ah xaalku saan, Ilaahayow anigana, Ilaahow aniga. Khibtaa taa laydhaha khibta. Khibtada Nebigu waa inoo ogol yahay sala Allahu calayhi wasalam, waa inoo ogol yahay. Khibtadu waa maxay? Waa laba buu yidhi. Qof Ilaahay xoolo badan siiyey, xoolihii reerkiisa iyo tolkiisa siinaya, wax taraya ummaddii. Nicma almaalu saalix fii yadi rajuli saalix. Lacag xalaala, hanti xalaala oo qof gob ah, gob ah gacantiisa ku jirta, halkee laga helaa? Oo kii u baahdaba dhawaaqii soo baxaba anaa jooga, isoo mara, odayaasha wari kaalay aniga odhanaya oo bixinaya. Markaas hadda maxaad iska leedahay? Ilaahu aniguna mid aan dadka wax ku taro, anna xoogaan ka yar qaniinade, Ilaahu anigana sii. Way kuu bannaanta khibta. Ha, kii kale muxuu nabigu yidhi? Caalim Ilaahay afkiisa iyo boggiisa iyo caqligiisiiba cilmi ka ilaahay.
Saa intaad u egto ha odhan kana ma kuwiiba ha odhanine, ha ka nixine. Waxaa tidhaad alla ilaahu anigana cilmigaas oo kale isi, oo kitaabka ii fur, oo sunnada ii fur, oo aftahanimo isi, aniguna sida ninkaasoo kale diinta hanfaafiya, aniguna taas oo kale. Khibtaa la ydhaha. Marka maxaa la yidhaha? Xasad iyo khibta. Xasadkiina waa inaga xaaraan, khibtadiina waa inaloo ogol yahay, waa inaloo ogol yahay khibtadii. Weliba inaynu ku faanno, weliba inaynu niyadu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka. Buuggii baa la hor keenay, waxaaba ku yaalla camalkii saalix ahaa, hanti badan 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 oo fii sabiili illaahi uula baxay. Markaasuu yidhi yaa rabbi, imaba soo gelinba, maxaan bixiyaa buu intaan joogay, waryaareen, intaan adduunkii joogay waxa halkan ku qorani imaba soo gelinba, goormaan la baxay buu rabbow subxaanaka. Markaasuu raxmaanku ku yidhi maalin heblaayo adoo halkaa maraya taag ciid ah miyaanan ishu kaaga dhicin? Haa rabbi, waa igaga dhacday. Maxaad niyeysatay? Inaan hanti aan daraaddaa ula baxo. Niyadaadii baanu kuu qornay, niyadaadii camalka saalixaha baynu kuu qornay. Imise niyad saalixaynu iska dayacnay? Waa innagii markaad masaajid weyn oo la dhisay oo la qurxiyo aad aragtid, haddaad hoosta ka tiraad alla ilaahu anna isi handhise, alla mid aan aabbahay u waqfiyo, alla mid aan hooyo u waqfiyo, alla mid aan qur-aanka uga tago, alla ceel halkaa aan ka qodo, alla ilaahu risqi xalaala isi, hoosta haddaad ka tiraahid ilahay miyuu dayacayaa bay kula tahay? Hadda waa niyadii, hadda inama alacmaal, hadda waa niya, lamaad imanin, maba haysidba, imabay soo gelin buu yiri, imabay hee, imabay maxay toolay soo gelin. Laakiin halkeebaa u caafimaad qabta? Qalbigu ka rajaynayay ayaa maxay toolay ayaa u caafimaad qaba. Falxasad, alxasad waxaa lagu dheeraaday waxa weeye waa arrin ina dhex yaalla. Ma inagu badan tahay ishu? Ma inagu badan tahay mise inaguma badna? Cilaajka meelahan cilaajka la furfuraa ma inagu badan tahay mise inaguma badna? Maxaa cilaajkan inagu farabatay? Waa maxay quraan? Hawlahan waa maxay? Il baa igu dhacday, maxbaa iga si ah, waa la isixray, waxan ina dhex yaacaya waa maxay? Waynu kala jeesan laanahay, haynu kala jeedsano waryaadhaheed, haynu kala jeedsano, haynu kala jeedsano oynu markaynu wax qurux badan aragno bismi illaahi maa shaa allah, bismi illaahi maa shaa allah, bismi illaahi maa shaa allah. Hoostana ilaahay waxaad doonto weydiisa adna, laakiin afkeena ha ku bato maxay? Bismi illaahi maa shaa allah. Cilaajadoo dhan way soo xidhmayaan hadda haddaynu taa badina ka warrama. Culamada ku shaqaysata waa alright, laakiin bismi illaahi maa shaa allah haddaynu badino hawshaas way dhammaanaysaa. Hanii'an hanii'an baynu waynu is ogolaanaynaa, waynu is ogolaanaynaa, waynu is bixinaynaa, wax kastaynu maxay toole aynu isku ogolaanaynaa. Taasina halkaa maxay toole aan idhaahdo waayahay. Jabhooyinka salaadii bay joogtaa soo maha Sheekh Warsame ya waayahay. Safarkaa aynu ku jirno, aynu ilaahay ugu jirno, safar baynu horta ilaahay ugu jirnaa. Soo ma hadeeraya yeel maadeeraya tolow waryaalehe, ilaahay safar ma ugu jirnaa mise uguma jirno? Ilaahay safar baynu ugu jirnaa. In inaloo sheegay inaynu ilaahay socdaal ugu jirnona waynu wada aaminsannahay. Waxa inalaga qariyey uun goorta socdaalkaasi uu dhammaanayo, intaa un baa inalaga qariyey oo waxaynanu garanaynin uun goorta un baynanu garanayn iyo goobta, goorta iyo goobta intaasaa inaga qarsoon. Laakiin inaynu rabbi la kulmayno, oynu socdaal ku jirno, oynu xisaab xidh ku jirno, oo abaalmarin ina sugayso, oo habeenka ugu horreeya ee qabriga xisaab xidh ku dhici doono, intaa waynu garanaynaa. Waana arrin adag, waana arrin adag, waana arrin adag wey, cidina garan mayso. Markaa socdaalkaa ilaahay aynu ugu soconno, aynu qalbigeenna caafimaadsanayno, jabhadaa inaga hor jooga, jabhado ayaa inaga hor jooga inaynu socdaalkii si qurux badan aynugu tago. Kelmadda jabhada haddaad diidid, waxaad tidhahdaa godad, godod baa inaga hor jooga socdaalkii, waa inaynu godadka ka baydhna markaas oonay hee aanay inala harin. Jabhadda koowaad ee qalbigeennana khatarta ku ah socdaalkaa inaynu ilaahay inaga oo nabad qabna, ilaa man ata allaha biqalbin Saliim Ilaahay la kulankiisa, uurka iyo qalbiga inoo caafimaad qaba inaynu la kulanno. Godka iyo cadowga koowaada inuu hor jooga horta waa shaytaan, lummatu shaytaan iyo lummatu lmalaa'ika. Afka ayuu qalbiga inagaga hayaa shaytaanku, markaasuu waswasadii iyo werwarkii iyo warbahaarkii iyo dabaka werwarkii iyo khafladii iyo wixiioo midhan buu inagu afuufayaa. Isagu wuyna arkayaa, inagiina ma arkayno. Ina shaytaana lakum caduw. Hee, maxay sameeya? Ha, fatakhiduuhu caduwa. Waa cadowga koowaad. Weliba waxaa dee cadowgu wuxuu khatar badan yahay markaanad arkayn, soo maha? Adoo iminka gaadhi iska socdo oo waddo aad ku ogeed inay siman tahay, god weyne ku yaalla ka warood mar keliya ku dhacdid, iyo adigoo lagu yidhaahdo 5 tallaabo kadib waxaa kaa dambeeyey god baa laga qodayaa halkane ka baydh, labada keebaa roon? Ka baydh, soo maaha? Ilaahay ka baydh buu ina leeyahay hadda. Ina shaytaana lakum caduwun. Ee maxaad samaysaan? Fattakhiduuhu caduwa. Kaa koowaad horta waa kaas. In badan laga sheekeeyo taas waa suurtagal, waqti uma hayno. Jabhadda labaad ama godka labaadi waa mid cajiib ah, waa nafteenna alamaaratu bisuu. Naftii saddex baa la yidhi, marka saddex baa la yidhi, laba waa la ammaanay, midina way dhib badan tahay. Midi waa nafsu lmutma'ina. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, hee he, irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Hadihi nafsu lmutma'ina la yidhahdaa, waa naftii Abubakr Sidiiq iyo darajo. Maxay ku xasilantay? Cibaadada Ilaahay bay ku xasilantay. Nafsu lmutma'ina, naftii ku xasilantay ee ku sakantay Ilaahay cibaadadiisa, werwaryo walbahaar lahaynoo soo baxa, soo baxo, Ilaahay baaqa loogu yeedhayo, u kaalay Ilaah adigana raali kaa ah, adiguna aad raali ka taho, lagu raali. Waa nafsu lmutma'ina. Kow. Nafta labaadi iyada lafteedu way ammaanan tahay. Falaa uqsimu binnafsi allawaama. Nafsu lawaama la dhahdaa iyada. Nafsu lawaama waa maxay? Markay wax kaa dhacaan, ama ha noqoto dembi ama cibaado aad ka gaabisay, ayaa markaaba werwer iyo walbahaar baa kugu furmaya. Maxaad u tukan weyda xilligeeda? Maxaad wax u qabsan weyda? Maxaad waxaa u qaban weyda? Maxaad waxaa u samaysay? Halkaa maxaa ku fadhiisiyey? Hebel maxaad u xamatay? Xamtiisa maxaad u dhegaysanaysay? Markaaba naftii kuma daynayso, way ku canaananaysaa. Naftaa ku canaananaysa Ilaahay baa ku dhaartay qiimaha ay leedahay. Waa naf fiican iyadna. Iyadna hee, waa naf fiicanoo wixii horena waxay ku leedahay ka kac fadhiga oo sare kac, maxaa ku dhigay? Wixii simbiriirix iyo siisiibasho ahna kuma daynayso. Nafsu lawaama iyadna la yidhahdaa. Nafta saddexaadi, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa laammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftaas waa naf xun wey, waa naf xun. Xumo maahe, wax kale kuma amartoba. Xagga guracan iyo xagga xun bay ka shaqaysaa. Balaayun bay kuugu yeedhi, balaayo. Adigana waxay ku tusi inta kaa nusqaansan, intaad haysato ku tusi mayso. Caafimaadka, nolosha, iimaanka, salaada, nabadgelya, waxaasoo dhan ku tusi mayso. Intayna maqan ma qof ay ku dhammaystiran yihiin baa inagu jira? Waayo qofka 100% haya waayo. Ilaahay cadaaladiisa bay ku jirtaa inuu iskugu keen jarjaray. Dhegaysta hadda, cadaaladda Ilaahay maxaa ka mid a? Wuu inoo googooyey, waanu inoo qaybiyey. Kan xoogaa yaroo caruuraa la siinayo oo raydh ah, islaanta lagu yar imtixaamaya. Kan lacagta loo yar badinaya, caafimaadka lagu yar imtixaamaya. Kan maxay aftahanimaa la siinaya, risqigaa u goynaya. Saasaa la iskugu keen jarjaray. Qofba inbuu ka hayaa. Ma wada hayno, mana wada hayn karayno, mana wada hayn karayno. Alkamaalu lilaah. Ee maxaa lagu yidhi? Intaad haysatana maxaad tidhahdaa? Alxamdu lilah. Inta kaa maqanna Ilaahow daysi dheh ayaa lagu yidhi. Hadda eg hadda. Markaa naftaasi xumaha maaha eh, wanaag wanaagba kuuguma yeedho. Naftaasina cadowbay maxay tole inagu tahay. Jabhadda saddexaad Waa hantideenna, waa ubadkeenna, waa jabhad saddexaad oo iyadna inagu furan. Hadda dhan maxay ka yihiin? Waa nicmad iyo galladii Ilaahay ina siiyey oo inaga mudan maxay? Alxamdu lilah inaan dhahno. Laakiin dhan kale maxay yihiin? Khatar inagu furanoo if iyo aakhiro Ilaahay inayna seejiyaan baa iyagu suurtagal ah. Saad isleedahay u dhis, u hagaaji, u aruuri, u kobci, sii saad isleedahay ayaad xaaraan iyo xalaalba usoo qaadaysaa, ayaad xaaraan iyo xalaalba hee usoo qaadaysaa. Iyagaa doonaysaa maxay? Dhabankooda iyo dhabarkooda iyo dhankooda iyo dhulkooda iyo dherarkooda inuu qurux badnaado. Maxay kugu kalifaysaa markaa? Inaanad u aabba yeelin maxaa xalaala mise xaaraan, inaanad midna u aabba yeelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum. Duulka iimaanka laga helow, hantidiinna iyo ubadkiinnu xuska Ilaahay yaana idin ilowsiin. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka ay lugooyaan hantidiisa iyo ubadkiisu Ilaahay ay wareey ag mariyaanow, if iyo aakhiraba waad khasaartay. Ubadku yaanay islaamihii hore ee saalixiinta ahaa, islaamihii hore ee saalixiinta, markuu odaygu quraacda ay u dhigto, uu aroortii soo ambabaxayo magaalada, uu soo gelayo magaalada, way la soo dardaarmi jireen islaamihii hore. Maxay ku ohan jireen? Hebelow, xalaal wixii Ilaahay noogu kaa soo dhiiba noo keen. Hebelow, xalaal haba yaraate eh, wuxuu Ilaahay noogu kaa soo dhiiba noo keen. Aniga iyo ubadkaagu gaajo adduun waanu dul qaadan karnaa, laakiin boggeedoo xaaraani gasho yooma qiyaamana laga jaro uma dul qaadan karno. Xaaraan ha noo keeni haddaad Ilaahay taqaano, xaaraan ha noo keeni bay kula dardaarmi jirta. Ninka sidaa lagula soo dardaarmay ee ooryadii afadii iyo ubadkiiba ay leeyihin xalaal haba yaraade eh, magaalada sidee buu ku soo geli? Isagoo xasilan soo geli maya, xasilan ileen kuma furna kar, kuma furna ileene. Wuxuu Ilaahay usoo dhiibana intanaan soo helay maanta, ha dabka inoo saar, wuxuu doonaha noqdee. Midi waa kaas. Mid kalena dardaaran kaluu qabaa, mid kalena oo waa maxay? Doqon, maxaa ku dhigay? Sababta waddankii la kala qaybsaday, facaaga maanad arkaynin, daartan hebel baa boobay, buurtan hebel baa boobay, kan hebel baa dhacay, hebel carruurtii Turkiyuu geystay, macid baa kuu nool, waar saraka oo ubadka wax u keen. Kaasaa kugu soo gelaya magaalada isagoo geesa leh, ilaan balaayaa ka dambaysa meeshii ileena. Markaasuu sida huufarka maaragtay magaaladaba gebigeedaba u qaadaya, xalaal iyo xaaraanba ee iga qabo. Ilaan wuxuu doonayaa qadada inuu kurbadlaan ku qadeeye ileena. Qabowga eeg, qabowga. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Khadiijo markuu u soo galo dacwadda iyo diinta uu ku soo daalo isagoo dhididsan, ayay intuu boggeeda intuu ku seexdo hubiso go ay odhan jirta: ha werwerin, ha walbahaarin, Ilaahay ku dayici maayo. Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam waxna uma baahnin, mana gaajoonayno, gaajona nama hayso. Markaasuu nebigu muxuu ka qaadi jiray? Kalsooni. Khadiija ka dambaysa ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Innaka la tasilu raxim. Ha meesha lagu qaboobo markaasee rag ku kala tegeeni waa guriga wey, guriga wey. Qof qaboobo oo Ilaahay taqaana hadduu Ilahay halkaa uu kuu dhigo, ubad xalaal quuto oho aabbanimo kuu og oo ku doonayna adduunkaad soo dhacdo ee kula aabba sharaf iyo cizi baanu ka doonaynaa, aabba sharaf iyo cizi. Hargeysaan imid, aabbahay baanu imid, Yaxya Xaaji Ibraahim raxmatullaahi calayh. Guri yar baan uga kireeyey Jigjiga yar halkaas intaan ka soo kaxeeye Wajaale aan guri halkaa uga kireeyey. Waan la kaftamay aabbahay marka saa kuli: Xaaji Yaxya, sawdigii jabhaddii meedaan sawdii miyaan qolooyinkii ku jir? Maya, waan ku jiray bii guri aabba. Markasaa ku malaha aabba waan ag joog joogtay, kuwii kumaad ahayn baa kuwii yaa madaxda haya waar wax badan buu ii sheegay. Markaasaa kuli dee maxbaa soo nagan guri kiraa ku jirna baan ku idhi, dadku soo kuwii kula midka ahaa soo kuwa wada qaatay waddankii aabbo, soo waddankii la wada, bal maad meelaha intaan anaguna qurbaha ku maqnayn xoogaa unta Ilaahay dee intii jabhadda in yar wax noo qaadid. Ilaahay baa igu aabbahay baan kula kaftamay guri isagoo tusbax isagoo haysta. Markaasuu igu waryaa yaroobe, kelmaddaasuu igu yeedhi jiray, yaroobe fadhiiso. Hortiisaa fadhiistay. Waar diin ma ku baray buu igu yidhi. Haa.
Walaalaha jaamacada ma ka soo saaro, wax ma baray? Haa. Cid kalaad u baahan tihiin? May. Soo guri maaha. Dee nin buu Ilaahay kaa dhigo, iibso, xalaashaada ku iibso, dhiso buu igu yidhi. Ani miduun baan idiga helaynin buu yidhi. Kan dadkiisa iyo dadkiisa inaan booboon adig kugu qoro, walla inaan taa iga helaynin buu yidhi, taa noola walla inaanan dadkan boobaynin buu yidhi. Shilin ay leeyihiin wallahi inaanan kugu qoraynin buu yidhi. Oradoo kac, wataa magaaladii Hargeysa, galo, shaqayso. Xaaraan, xaaraan, ummad baa lagu koriya xaaraan. Xaaraani waa maxay? Boob waa maxay? Ma waxaynu iskugu faannaa sidaynu kala boob badan nahay baynu iskugu faannaa? Oo intaynu maqaaxayaa hudheelada nimaadna nidhahdaa hebel taasuu dhisto, kaasuu dhisto, daartaasuu qaato. Waa aya dadka la boobaya? Waa masaakiinta gaajoonaya. Maxaa loo dagaalamay markaa? Maxaa bad loo galay? Maxaa daaro loo dumiyey? Maxaa loo cadhoodoo loo gabiyey? Haddii tan la boobayo imikayadda dadkii horeba uu boobaya, maa loo daayo markaa? Abadan, mabda uma qaybsamo. Mabda waa mabda'un. Qofkuna hal weji buu leeyahay, afar weji maxay tole ma lahaado. Qodobka afaraad, jabhadda afaraad ee inagu furani waa saaxiib xumaha. Saaxiib xumaha isaguna waa khatar. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Yuu ka soo reebay? Ila almuttaqiina. Saaxiib xumuhu adduunka saaxiib xumo ku saaxiiboo ku heshiiyey, yowma alqiyaama iyagaa cadow isku ah. Antum qadamtumuuhu lana fabi'sa alqaraar. Naartay ku murmaan, adaa ilu gooyey iyo adaa ilu gooyey, adaa iigu horseeday iyo adaa iigu horseeday, adiga ayaa ballantamaan heblaayo soo qabtay, adigaa tii soo kaxeeyey, adiga ayaa dhulkan dallaalay, adiga ayaa boobay. Halkaasaa lagu murmaya aata yowma alqiyaamaha. Markaasay Ilaahay markaasu midba ka kale dembiga uu saaray saaxiib xumo. Wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Yo maalintaa xasuusta buu yidhi. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Xasuusta buu Ilaahay subxaanah. Wa yowma, xusa maalin, ha iloobina, yacadu aldaalimu calaa yadayh, daalimku farta dhexda ka qaniini doono. Muxuu ka shallaynayaa? Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Hoogayga iyo shallaatadaydee, nebigii la ii soo diray, kitaabkii la ii soo dhaadhiciyey, gacanta midig maxaan ugu qaadan waayeen, ugu hiilin waayeen, u garabgeli waayey? Maalintaa fartuu dhexda ka qaniinaya. Yaa waylataa, hoogaye, laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaan saaxiib sokeeye uga dhigtay? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Xuskii xagga Ilaahay iiga yimid sawkii i garab mariyey ma aha, sawkii xumaha iyo balaayada iyo durmaanka xun ii tumi jiray ma aha. Bacda id jaa'anii. Markaasuu nabigu Ilaahay wuxuu ku khatimay: wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Maalintaa shaydaani wuu ku hoojin oo wuxuu ku odhan doonaa: anuu waan kuu yeedhaye, miyaan ku qasbay? Xumahaan farta kuugu fiiqiye, miyaan ku riixay? Adigaa maankaaga iyo caqligaaga iyo doonaha xumaantaada ku doonay, ayuu Alla odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Jabhadda ugu dambaysa waxaa weeye cadowgay nagu ihi waa zukhrufu dunyaa wa ziinatuhaa. Zukhrufu dunyaa wa ziinatuhaa. Waana meeshuu nabiga inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam: ummadayda uga baqi maayo buu yihi saboolnimo, gaajo idinka baqi maayo, laakiin meesha aad ku jabasaan idinka baqayaa buu yidhi waa adduun. Adduun baan idinka baqayaa buu yidhi. An tuftaxa calaykum addunya, inaad adduunka laydinku furo khayraadkiisa oo maxay samaysaan? Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood u baratantaan Sidii ummadihii idinka horreeyey adduunka ay ugu baratameen, fatuhlikakum kamaa ahlakathum, sidaana ay cawda idinku goyso oy jidka toosan idin garab mariso sida kuwii idinka horreeyey ay maxotolay ugu dhacday. Zukhrufu ddunyaa waziinatuhaa walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa. Nebi Maxamed baa lagu yidhi sala allahu, isha hala raacraacin, isha hala raacraacin oo ha eegeegin dad adduun aanu siinay, isha hee hala raacraacin adiga oo adduun doonkooda ah. Waxaad la sabirtaana kuwa saboolka ee masaajidka kula jooga, kuwaa macigooda noqo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma aha macnuhu islaamku wuxuu inoo diidayaa adduun, xaasha lilah. 10kii Nebi Maxamed saxaabada ahaayee jannada ugu bishaareeyey ee la yidhahdo almubasharuuna, jannada raggii loogu bishaareeyey sideed ka midihi milyoneeray ahaayeen. Nebi Maxamed ma diidin adduun in la helo, xaasha lilah sal slam. Maalin baa nebigu dagaal u baxay sala allahu calayhi wasalam, dagaalkii la ohan jiray alcusra, ayaa maxay tolay masaakiintii masaajidka fadhiya, ahla sufaha ahaa, ha daraawiishtii masaajidka fadhiya ayaa nebigu yimi sal slam, masaakiintii waxba aan haysanin. Markaasay ku Nabi Maxamed, waxaanu ku raacno dagaalkaanu ka qayb galnay. Wuxuu ku yidhi nabigu sal slam, warmihiini ma sidataan, gaashaankiini ma sidataan, sahaydiini ma sidataan? Markaas sida waxba ma hayna, adigu waxna sii. Ma hayo bii waxaana la idin siiyo, wax allaala waxaan idinku qaado aniguna ma hayo. Way ka jeedsadeen nebiga, masaajidkii bay u dhaqaaqeen xaggiisa iyagoo ilmaynaya. Maxay ka ilmaynayaan? Inaanay haysanin wax ay ku raacaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tawallow, way kaa jeesteen, aday kaa jeesteen. Wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxay la ilmaynayaanay la taahayaan saxaabadu Nebi Maxamed waxay ku raacaan oo adduuna ayaanay haysanin, nebiguna wax uu ku taro, uu ku kobciyo, uu ku daro isna ma hayo. Xaalkoo sidaasoo la wada murugaysan yaho, masaajidkii gunuuca iyo gunuusta iyo oohinta ka dhacaysa la maqlayo, ayuu sheeda Cuthmaan ibnu Cafaan ka soo galay, Nebi Maxamed labadiisii hablood ninkii qabay, Dinnuurayn Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa. Saxaabadiibuu halkaa ugu tagay. War maxaa idin helay buu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Xaaladii bay u sheegeen. Maxaad u baahan tihiin buu yidhi. Intaasaan u baahanahoo warmo, intaasoo faras, intaasoo sahay, intaasaanu adduun u baahannahay buu. Wuxuu yidhi, qaafiladaasaa iminka iga timid, Shaam ayaa iga timid, gebigeedaba qaato oo nebiga ku raaca buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa wada farxay. Nebi Maxamed baa dhawaaqii oohinta oo qosol iyo raynrayni u bedeshay ayuu sheeda ka arkay. Maxaa idin helay buu yidhi, maxaa idin helay buu yidhi. Markaasee Cuthmaan baa naga gooyey, Cuthmaan baa naga jaray, wixiiba Cuthmaan baa noo dhiibay. Intuu gacmaha kor u qaaday buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, allaahumma inii raadin can Cuthmaan, allaahumma farda canhu. Ilaahu Cuthmaan raalli baan ka ahay, ilaahu Cuthmaan raalli baan ka ahay, ilaahu Cuthmaan adiguna raalli ka noqo. Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda haada, wuxuu doono Cuthmaan ha sameeyo maanta kadib, Ilaahay baa maxay too saasuu nebigu xoolaha ugu farxi jiray sala allahu calayhi wasalam. Cidda maxay too wax haysata ee wax bixisa ee maxaa la diidayaa? Qalbiga yaanu ile waxaynu ka hadlaynay qalbigay ahayde, qalbiga yaanu inaga fadhiisan ee haynu hantida ku hayna hee gacmaha aynu maxay toole ku hayno, gacmaha aynu maxay toole ku hayno oynu wax ku bixinno. Awowgay Sheekh Maxamed Yare raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu gebilay had iyo jeer maxay toole ka odhan jiray, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka Ilaahay ka baqa ee shaqaysta ee dhidida ayuu jecel yahay buu muxuu odhan jiray. Nin baa u soo galay in adeerkii ah aroor hore, markaasuu yiri, Sheekh Maxamedow, ha xalay baan ku riyoodo, hee mahdigii baa tahay baa laygu yidhi mahdigii. Markaasuu yidhi, maxaa tiri? Mahdigii baa xalayba. Markaasuu yidhi, maxaan ku diidi buu yidhi, adeerkayo mahdiyi noqda, soo fadhiiso buu yidhi, halka mahdi ma soo quraacatay? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi, mahdiga quraac u keena. Xoogaa yar markuu fadhiyey buu yidhi, waan kacayaayo xaggaa iyo Hargeysaan tegi. Markaasuu yidhi, hay mahdi sahaya wax ma haysataa dee? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi, mahdiga si aanba bixiya. Markuu kacay buu yidhi, aree wadanahaga qabso buu yidhi, halugoyne orodoo shaqayso buu yidhi adeer, orodoo hee orodoo shaqayso oo jiddi maxay tahay weydiintu waa inoogu yeedhaysaa. Marka labadaa qodob yaana iskaga keen darsan. Islaamku saboolnimo iyo dhulka oolis iyo baabi'id keliya inooguma yeedhayo. Tan inala leeyahay jabhadda inagu too Ilaahayba inaga hor joogtaa waa maxay? Waa markaynu uurka maxay tole ka jeclaano, aynu gacanta maxay Aynu ka bixin kari weyno ee wixii ay nagu noqdaan uun dadka ku dulle oo dadka ugu faan. Aayaddii Qur-aankeed, alhaakumu attakaathuru xataa zurtumul maqaabira, alhaakumu takaathur taynaloo diidaya waa taa inaynu kaga jeesanno Ilaahay xoolo badsi iyo hanti badsi iyo mansib iyo magac badsi, laakiin aynu bixinno, aynu ka qayb qaadanno, aynu dar Ilaahay maxay tole ku bixinno, waataynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay tole ugu dhowaanayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala inuu khaatimada Ilaahay inoo hagaajiyo.